Ee Gaza ayaa sheegay in duqaymo dhanka cirka ah oo Israa'iil ay xalay fulisay ay ku dishay ugu yaraan 60 qof. Weerarada ayaa yimid saacado uun kadib markii Britain, Kanada iyo Faransiiska ay dhaleeceeyeen howlgallada militari oo ay ku tilmaameen mid aan miisaanayn. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa hadalkaas ku tilmaamay mid abaalmarin weyn u ah Xamaas. Kadib in ka badan 3 sannadood oo wadahadallo ay socdeen ayay hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO waxa ay gaartay qaraar la xidhiira sida loola tacaalayo wixii cudurro safmar ah ee mustaqbalka yimaada. Dalalka xubnaha ka ah WHO ayaa sacab ku soo dhoweeyey qaraarka, mana jirin dal ka codeeyey, laakiinse 11 dal ayaa ka aamusay, waxaana ka mid ahaa dalalkaas Poland, Israa'iil, Ruushka, Talyaaniga iyo Iiraan. Qaraarka oo looga gol leeyahay in cashar looga barto cudurka COVID-19 ayay dhaqangelintiisu qaadan kartaa muddo 2 sannadood ah. Dadka wax indhaindheeyaana waxa ay sheegeen inay tani guul u tahay iskaashiga caalamiga ah, iyadoo hay-adaha sida WHO oo kale ah ay wajahayaan cawaaqibkii ka dhashay lacagihii uu Maraykanku goostay. Waxaa soo baxaysa in shirkadda hantida maguurtada ah ee madaxweyne Trump ay doonayso inay dhismo dheer ka taagto magaalada Ho Chi Minh ee dalka Vietnam. Eric oo ah wiilka madaxweyne Trump ayaa la filayaa inuu toddobaadkan booqdo si uu u soo arko halka dhismaha laga taagi doono. Safarka ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo wadahadallo ay u socdaan labada dal, kuwaasoo ku saabsan canshuuraha. Hanoi ayaa isku dayeysa inay ku tirtirsiiso madaxweyne Trump in uusan ku soo rogin canshuur 46% ah badeecadaha Vietnam. Vietnam ayaa dhowaan waxaa oggolaansho ay siisay shirkadda madaxweynaha in ay dhisto hoteel lagu raaxaysto iyo meel lagu ciyaaro ciyaarta goolofka oo ku taalla duleedka magaalada caasimadda ee Hanoi. Midowda Yurub iyo UK ayaa ku dhawaaqay cunaqabatayn hor leh oo ka dhan ah Ruushka oo ku saabsan dagaalka Ukraine. Bayaan ka soo baxay xafiiska arrimaha dibadda ee UK ayaa waxaa lagu sheegay in xanibaadaha cusub ee London ay sii carqaladayn doonaan dakhliga soo gala waxa ay ku tilmaantay mashiinka dagaalka ee Putin. Bartilmaameedyada ayaa waxaa ka mid ah hay-adaha maaliyadeed iyo sidoo kale muwaadin British ah oo ka caawiyey Ruushka in uu soo iibsado maraakiib markaasi ka mid ah maraakiibtiisa qarsoon, taasoo u suuragelinaysa inuu ka baxsado cunaqabatayno hore. Xayiraadaha Midowda Yurub ayaa bartilmaameedsanaya ku dhowaad 200 oo markab oo ah kuwa qarsoon. Nin Masri ah oo UK magangelyo weydiistay ayaa maxkamad ku taalla magaalada London waxa ay ku xukuntay 25 sannadood oo xabsi ah, iyadoo loo haysto inuu dad tahriib ah ka soo gudbiyey badda.